Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantin wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa Raadiyo Soomaali Weyn, waxaad naga dhegeysataan barta Ota Ota, nawaaxiga Yotoborio idil. Barnaamijkeena maanta waxaan dhammaantiisba uu ku saabsan yahay xaaladda lasoo gudboonaatay gobolka Tigreyga ee dagaalada ka socda. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa maanta oo Sabti ah bilowday duulaan ay ku qabsanayaan magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrey. Sidoo kale duqeyno culus ayaa ku socda magaalada madaxda gobolka Tigrey Sabti ah oo maanta ah, iyo magaaladan oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 500,000 oo qof ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo wajahayso xaalado bini-aadinimo. Dagaalkan ayaa waxay dowladda Etoobiya ee ula gol leedahay inay kusoo qabqabato hogaamiyaasha TPLF. Barnaamijkeenan maanta waxaa ku marti ah Maxamed Caalim oo ah falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Maxamed Caalim, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa kusoo dhawaay, waa idin salaamaya dhammaan dhegeystayaasha bahweynta Radio Soomaali Weyn. Galab wanaagsan.
Wanaagsan Caalim. Maxamed Caalim, maxaa is leedahay dagaalkan in uu sababay inay gasho dowladda Etoobiya?
Dagaalkan saddex arrimood ayaa dadkeena arrimaha Gees Afrika falanqooda oo kala haddana aragti duwana. Kow, doorashooyinkii Etoobiya oo 2018-kii markuu Abiy Axmed oo xilka yimid si kala guur ah oo xilka ku yimid, mandatekiisu ahaa in 2 sano gudahood doorasho ku diyaariyo. Tigreega oo ahaa qowmiyad waqti badan usoo talinaysay dalka Etoobiya oo gobolka ay degan yihiin iyo agaarka ay degan yihiin Mekelle iyo agaarada u dhow sida Aksum iyo Atma iyo dhul gobolkaasoo dhanna ay yihiin gobol awood dhaqaale iyo mid wacyigelin oo dee 30 sannadood ah oo ay ku adkayd inay ogolaadaan oo iyagu ay doorashadii diideen oo doorasho u gaara qabsadeen, iyo dagaalka qoomiyadaha iyo mataqaanaa awoodda dowladnimada Etoobiya oo 2015-kii sana ilaa 2015-kii soo socotay oo Oromadu ay bilowday. Marka brobleemo badan oo isku tegey ayaa arrintan mataqaana keenay inay hadda isku dhacaan xukuumadda Abiy Axmed iyo qoomiyadda Tigreeg.
Waa tahay. Marka ma is leedahay in dagaalkaas uu xal uu u keeni doono Etoobiya inuu dego deegaankaas ee Tigreega?
Sida aan taariikhda laga bartay habka dowladnimada cusub ee casriga ah, ilaa hadda lama hayo dagaal waddan intuu dhexdiisa dagaal sokeeye dhex maray solution military lagu xalliyey oo ummad lagu qasbay, gaar ahaan qaaradda Africa oo dhanba. Ama dagaalkii Angola ka dhacay, kii Liberia ka dhacay, kii ka dhacay Rwanda, Burundi, dagaaladaasoo dhan waxa weeye burburkii iyo khilaafkii bulshada qalbiyadu ku haraya. Marka waqti dheer bay qaadeen. Marka dagaalka hadda socdaa waa bilowgii burburkii Etoobiya. Haddaan waxa weeye waxaana taa keenaysa dadku shoog bay ka qaadayaan markay arkaan hadda magaaladii Mekelle oo la duqaynayo, dadkii kala kacaya, gobollada kale ee Amxaaradu degto, Oromadu degto, Soomaalidu degto, dhammaan Jigjiga, caasimadaha Oromada, Canfarta, dadku shoog bay qaadayaan. Waxay dareemayaan in xasuuqan iyagana kusoo socdo. Marka waddo ka wanaagsan baa jiri lahayd oo in wadahadal lagu dhameeyo. Arrintani cabsi badan bay caalamkooda ka qabaan, dadkeena hubkii baa gacanta shacabka gelaya, saraakiish baa kala shakinaysa, dhaqaali waddanka mataqaanaa shidaal joogtaa lama hayo, rasaas joogtaa lama hayo, waddankii waa waddan aan buuro iyo biyo iyo isugu jira. Marka halkan waa arrin aad u adag wey.
Waa tahay Caalim. Sida hadda xogtan ugu soo gaarayso, dagaalka wuxuu ka socdaa ama qaab duqeymeedba uu ugu socdaa caasimadda Tigreega ee Makale. Haddii ay u suurta gasho ciidamada dowladda Etoobiya inay qabtaan, sidoo kale deegaamo ay qabteen ayaa waxaa la sheegayaa in gurilowo inuu ka socdo dagaalada lagu soo qaadayo. Marka ma is leedahay inay ku guuleysanayso dowladda Etoobiya? Teeda kalena waxaa la sheegayaa in maxay ahaato Eritrea ay ku jirto oo kale, taas ma wax dhab aha?
Dagaalka hadda socdaa aad wuxuu uga fog yahay oo intaasoo kuloo kilomitir u jiraa caasimadda. Waa fog, waa dhinaca Suudaan, Eritrea xigta. Ilaa Eritrea haddii dagaalkan soo Eritrea waddan yar weeye, Etoobiya waa 105 milyan.
Qowmiyadda Tigreega Eritrea ka badan. Eritrea iyadu difaac bay ku jirtay oo inta Ethiopia iska difaacday. Eritrea hadday hadda soo baxdo ee dagaalkan soo gasho, Eritrea laftirkeeda kala furfurmaysa. Dagaalkan wuxuu kusii fidayaa gobolka ee Canfarta, wuxuu kusii fidayaa Suudaan buu ku fidaya, labada Suudaan, koonfurta Suudaan, Suudaanta caadiga ah, gorilla isku bedelayaa. Marka magaalada waa magaalo weyn, dadkii deganaa oo ku dhashay oo waddo u yaqaanay way dadka la weerarayaa oo qowmiyadii ah, dad kale kuma dhex jiraan. Marka culayska istiraatiijiyadeed ee la dareemaya waxa weeye in aanay suurtagal ahayn wax hadda lasoo xallin karo. Guryaha la isugu gelayaa, madaafiicda la isku garaacayaa, wixii aan ka aragnay Bosnia, wixii aan ka aragnay dagaalkii Syria, wixii aan ka aragnay dagaalkii muxuu ahaa ka dhacay Libya oo kaasi uu ka gadisnaa, haddana uu meelo badan isaga mid yahay. Dagaal civil war ah oo ayuu u ekaanaya. Marka dagaalkani waxa weeye ciidamada ku dhufo ka dhaqaaq weeye, habeenkii oo kale ciidamada magaalada wadada laga xil lagu soo gelaya. Marka wax badan baa la saadaalinaya.
Waa tahay Cali, kaba soo qaadba dowladda Etoobiya inay xasilasiyo ay qabatay gobolkaasi Tigreygan, ma isleedahay Etoobiya saameyn qowmiyadeed ayaa ka dhici doonta? Sida aan ka warhayno, dowladdan haatan jirto Oromada ayay isku dhaceen, Amxaarada ayay isku dhaceen. Ma dhici kartaa TPLF kadib in Amxaarada ama Oromada oo kale ee dagaalo sokeeya sidoo kale iyagana ay ka dhex dhacaan?
Hadda warbaahinta caalamka iyo ta Etoobiya iyo ta qowmiyadu waxay ku leeyihiin waxa hubkii iyo Maleesiyadii Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada oo ku nool bartamaha Etoobiya, sida Gondar iyo Bihandar gobol la yihahdo iyo Agas bartamaha adiga Ethiopia Mountains la yihahdo, inkastoo Tigray Mountains ay jirto. Hadda cabsi waxay ka jirtaa OLF, Oromo Liberation Front, ayaa ciidamadii Liyu Booliska Oromaha ku wareegay. Gobollo kale oo iyaguna waxaa jira dad kale oo iyaguna Carab Ethiopian ah oo af Carabina ku hadla oo Suudaan, qaybta Suudaanta ah oo mataqaanaa iyagoo xuduudka Suudaan degan oo iyaguna kacdoon waday. Dhalinyaradii wadooyinkii bay xireen. Marka haddii hadda galbeedka Etoobiya furin kale ka bilaamato oo barigana ay Canfartii Soomaalidu soo xigaan, iyaguna ay furin kale ka bilaamato, marka way adkaanaysaa, gaar ahaan hadda galbeedka Etoobiya Addis Ababa u dhow. Marka hadda waxaa la saadaalinaya already inay dhalinyaradii iyo gobolladii kale laga kacay oo loo arko inay Amxaaradu soo noqonayso. Amxaaraduna waxa keli ah oo Tigray ay ku guuleyso waxa weeye 30kii sano Etoobiya ay haysteen inay qowmiyad kasta yidhaahdaan luqadiina ku shaqaynaysiin, luqadiina wax ku qoranaysiin, luqadiina dugsiga sare looga baxaa, luqadiina jaamacada looga baxaa. Marka hadda way adkaanaysaa in la helo common luqad oo Amxaari language wadankii. Marka hadda dadkii 30kii sano generationkii dhashay way ku adkaanaysaa inay hadda maqlaan Amxaara laisku qasbaya. Amxaaraduna istiraatiiji wadataa, waxay leeyahay gobollada hala israaciyo oo gobollo Oroma iyo gobollo Soomaali hala israaciyo oo si ay dib loogu soo celiyo. Marka hadda cabsi badan waxaa laga qabaa oo calamadii hore iyo mataqaanaa dergigii Mingisti, propagandooyin badan baa warbaahinta Etoobiya ku jirta, gaar ahaan social media.
Aad iyo aad. Dowladda Etoobiya sidoo kale waxaa gabagabo u marayay daamkii ay ku dhisaysay webiga Nile, khaasatan qaybteeda Etoobiya. Ma is leedahay dagaalkan sokeeyo ee Etoobiya ka dhex dhaxlay, ka dhex dhacay oo kale, dad kale ayaa ka faa'iidaystay, oo sida wargeysa qaarkii ay sheegayaan in dowladda ay gacanta ku jiraan? Taas ma wax sax ahaa?
May, daamkan ilaa Sinaawi, daamkan ilaa 2011kii soo socday, hadda waa 11 sano uu socdaa muddo ku dhow. Biyo xireenkan biyaha energyga la rabay koronto in laga dhaliyo, istiraatiijiyada ay samaysay bay ahayd TPLF ama Tigray Liberation Front ama xisbigaas oo mataqaanaa. Marka hadda waxaad moodaa Etoobiya dhaqaale furfur dhaqaale ayay sameynaysay 30kii sano ugu dambeeyey. Hadda waxaasoo dhan way fashilmayaan. Dhul badan bay ka ijaartay waddanka South Korea. Daamkan ama biyo xireenkan lacagta waxaa laga soo qaatay waddanka China. Marka hadda dagaalkan sokeeye iyo kacdoonnadii 2015kii Etoobiya dib un bay u socotaa. Maxaa warshado badan baa la gubay, meelo badan oo ganacsi baa la gubay, dad badan baa ka investmentyaa ka cararay. Marka hadda lama dhihi karo waa siyaasad shisheeye soo abaabulay, waa siyaasad regime lagu bedelayay. Waxaan soo xasuustaa waddankeena Soomaaliya oo kale, annagu markii aan reformka dhaqaale iyo marketkinka Soomaaliya u furmay, dagaalkii Soomaaliya markii waa uu dhacay.
Marka Etoobiya oo furfurantay oo lagu ammaanaya inay tahay waddanka ugu dhaqaalo kobcidda badan qaaradda Africa ayaa hadda dhaqaalaheedu burburay. Marka waa same Soomaaliya markii la ammaanaya 1990gii oo beeraha Soomaaliya muuska la abuurayey, bariiska la abuurayey, dadku ay barteen furfurka dhaqaale, dhismayaal badan la sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya way nasiib xuntaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Caalim, laba su-aal ayaa ii hartay oo dhanka Soomaaliya ah. Dagaalkani saameyn xaggee laeg ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya?
Ta ugu horta waxa weeye waa qaxootiga oo ah gobolka bariga Etoobiya oo Oromadii Soomaalida hadday soo qaxaan oo wadankii ay biilahaan ka dhacdo, wadankii hubkii dadkii ay qabaal qabaa'il la isku dilo, maatidu way soo qaxaysaa, carruurta, dadka u nugul dhibaatada. Marka dadka hadday waxay kusoo qaxayaan waqooyiga Soomaaliya, waxay kusoo qaxayaan Central Soomaaliya, waxay kusoo qaxayaan koonfurta Soomaaliya. Marka annaka 2 milyan oo qaxooti ah hadda ayaan 1 milyan bar barakacyaal Soomaaliyeed ay waddanka Soomaaliya ku dul wareegayaan, dad lagu qiyaasay. Hadday kusoo biiraan 2 milyan, Soomaaliya khatar bay gelaysaa. Marka qodobkaas waa qodob. Qodob kale waxa weeye in hubka Soomaaliya hadda aan oolin, inay Soomaaliya, inay kooxaha Soomaaliya hadda fikir ahaan ku kala fog aragtida siyaasadda, inay hub badan kasoo gataan dalka Etoobiya oo hub badan naga soo galo oo lacag raqiis lagu helo, maadaama hub badan ay Etoobiya haysato oo u badan hubka Ruushka ah oo aan isaga mid nahay, qoryaha culus, qoryaha fudud, madaafiicda goobta, waxaasoo dhan. Soomaaliya inay lacag badan taalo, xoogga Al-Shabaab baa iibsan kara, nimanka siyaasiyiinta iibsan kara, ganacsiyiinta iibsan kara. Marka annaka labadaa khatarood ba Etoobiya nooga iman karta: hub oo naga soo gala iyo dad u baahan humanitarian iyo annakoo aan haysanba waxba. Labadaas risk noo ah.
Aad iyo aad. Caalim, su-aashan u dambaysa adoo soo koobaysid, haddaa eegto siyaasadda Etoobiya iyo Soomaaliya, midda haatan Etoobiya ka socota inay isku eg yihiin, halka Etoobiya qoomiyada isku haystaan, Soomaaliyana ay qabiilo isku haystaan. Marka haatanna Makala waa la duqeynayaa oo caasimadii oo Tigrayan ah Soomaaliyana, taasna horey 30 sano ka hor way ka dhacday. Maxay Soomaalida ka cashir ahaan ay ka qaadan karaan waxa ka socda haatan Etoobiya?
Dadka badan ee Soomaaliyeed ee warbaahinta bulshada ka hadla, oo dad badan oo falanqeeyayaal ah, dad badan oo siyaasiyiin ah, waxay ay markasta ku guwaabinayaan dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya dega, bariga Etoobiya dega ama ismaamulka Soomaalida, inaanay ka qayb qaadan, wax ciidana u dirin goboladaas. Soomaalidu waa arrin dheer bay u leedahay dagaalka sokeeye. Way garanaysaa hub la bililiqaystay, way garanaysaa qabaa'ilo la barakiciyey, way garanaysaa qabaa'ilo isdilay, way garanaysaa diyaarado la isku duqeeyey, way garanaysaa madaafiic la isku duqeeyey, oo kii uu 2000 iyo ugu dambeeyey 7dii, 8dii, 9kii Etoobiya ay soo gashay magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliyeed indhahay ka eegeen ee dhibaatada dadna haysata waxa weeye madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu qaatay isagii Afawarge fikirkan uu buugga qoray abiyismka la yihahdo ama Abiye, ninkan ah corneelka ah oo wax badan Mingiste isaga mid yihiin, oo aaminsan in geeska Afrika la mideeyo, oo uu si qarsoodi ah u sameeyey ciidamada badda, oo hadda dagaalkan baa fashiliyey. Wuxuu doonaya saldhig bad inuu ka sameeyo Berbera, oo uu doonaya saldhig ciidanka badda inuu ka sameeyo dhinacan Hobyo, oo uu doonayey mataqaana inuu integration ciidamo iyo mid dhaqaale uu sameeyo isagoo waqti yar jooga. Arrintaas nasiib xumo ee Etoobiya dhexdeeda ka fashilantay. Marka haddii madaxdeenna hadda xilka haysa, mandate-ka haysa, ay fikirka abiyismka qaataan oo ah in wax walba hal qof uu ka yimaado, oo wixii aan ku naqaanay dee taariikhda casriga ahayd oo Mount Stone iyo mataqaanaa Kingston iyo Putinka hadda Russia jooga iyo rag kaloo mataqaanaa caalamka dictator badan oo caalamka soo maray oo aaminsan inay fikirkoodu yahay fikir ruuxi ah oo samada ka yimid. Marka buuggaas ayuu ku qoray Abiye waxyaalo badan uu ka damacsanaa geeska Africa. Arrimahaasna hadda dadku si kale u arkaan. Marka dadka Soomaaliyeed kulli waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanay ku dayan colaadda freshka ah dadku hadda ay xiiso u hayaan reer qowmiyadaha Etoobiya, inaanan laisboobin ama xuduudada laysku haysto, dhaqaalaha laysku haysto, resourceka laysku haysto, inaanay Soomaaliya usoo gudbin oo aanay hadda Soomaaliya noqon meel iyaduna ay saa laysku qabsado oo Soomaaliya aanay isboobin. Marka anagu waa issoo boobnay, 100 sano isboobaynay, hadda waa kala degannahay ilaa waagii ilaa taariikhda geela layska boobayey. Waxaan rajeynaya in Soomaaliya ay deganaasho ay ku dadaasho, dagaalkaasna ay u midowdo oo ah wixii fidna oo Etoobiya uga imanaya in la iska celiyo.
Aad iyo aad waa ku mahad celinaya, Caalim.
Waa mahadsan tahay.
Waataa dhegeystayaal, halkaas waxaan kusoo koobayaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay xaaladda ku sugan yihiin magaalada Makala, khaasatan Iyo dagaalkaasi ka socda dalka Etoobiya. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa Maxamed Caalim oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Africa. Mar kale kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.